Saraakiisha ciidamada booliska degmada Matabaan ayaa sheegay in heshiis ay kala dhex dhigeen beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Jaamac Fooneeye, ayaa waxa uu ka hadlay dib u heshiisiin ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen degmada Matabaan iyo deegaano hoos yimaada. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu ka hadlay deegaano ay tageen oo ay bulshada kula kulmeen, waxaana uu taliyuhu sheegay in waqtiyadii ugu dambeeyey ay dagaallo kusoo laablaabteen degmada Matabaan iyo deegaano hoos yimaada. Taliyaha ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada ay kala hadli doonaan sidii looga hortegi lahaa colaadda mar kale kusoo noqnoqotay deegaanadaasi.
Marka koowaad horta idaacadda Hiiraan Weyn iyo shaqaalaheeda iyo guud ahaan maamulkeeda waa salaamayaa, salaamullaahi calayka. Haddii aan gudagalo arrimaha aan ka shaqaynaynay, waxay ku saabsanaayeen sida aad adigu xustayba dib u heshiisiin deegaanka aan ka wadnay ayay ku saabsanaayeen. Meel wanaagsanna way noo marayaan iminka. Hadda ma jirin dagaal socda ama dad isdilay, laakiin waxaan wadnay in bulshada dhexdeeda aan ka sameyno wacyigelin xagga nabadda ah oo aan ku buurnay inay nabadda qaataan, oon xilligan kulaylka ee waktiga adag lagu jiro aan waktiganaga iyo maxaa yeelay mas-uuliyaddanadaba aan u hurno inaan u tagno oo meel kastay ku sugan yihiin aan la wadaagno fariin ah inay nabadda xambaaraan, ayna ka waantoobaan dadka wada dhashay oo ilaa wakti dheer isdilayay inay sidii micno darrada ahayd ee hore ay iskugu dilayeen aysan usii socon. Sidaa ayaan miyiga ugu tegaynay, waxaana dhahaynay walaalayaal, intii dhimatay horey u dhimatay, idinku noolaada. Sidaa ayaan ummadda ugu dhiirigelinayna nabadda. Deegaanada Matabaan hoostaga innaga sharcigu noo ogolaya inaan ka shaqeyno oo sheegaya mas-uuliyaddanadu ay tilmaamayso intooda ugu badan waa tagnay. Deegaanada waxaa kamid ah aan tagnay haddii aan xuso, Bacdoo kale waa tagnay, Laama Zaman oo kale waa tagnay, Geel Kudhel aan tagnay, Coomaad aan ku dhawaanay, deegaano noocaa ah waa tagnay. Kuwo kale oo kuwa Matabaan ku teedan sana inta ugu badan waa tagnay iyagana. Laakiin waxaa jiray hadda kahor in dagaala ka dhaceen, wakti dhow in wax ka dhaceen. Annaga ruuxadanada waktiga hadda aan talada degmada Matabaan hayay oo mas-uuliyadda amni deegaankan Matabaan hoos tagta iyo Matabaan baan ka talinayay.